Maxaadan ogeen oo cusub oo lagu soo bandhigay Bellville?
Waxaa maanta farxad noo ah inaan soo bandhigno kambanigan baaxadda weyn leh ee ka mid ah kambaniyada ugu weyn waddankan South Africa. Bandhigkan quruxda badan oo aan ku qabanay xaafadda Soomaalida halbowlaha u ah oo ganacsigooda oo loo yaqaano Bellville.
Shirkadda Hello Pay maxay kaga duwan tahay shirikaadka kale?
Kambanigaas oo bandhigna maanta wuxuu shaqadiisa tahay uu dadka ka saaciidaa, kana caawiyaa, kana caawin doonaa waxaa loo yaqaano swap machine tayadiisa aad u sarreyso, standardka uu leeyahana la jaan qaado standardada bangiyada waddanka ka jiro.
Maxaa ka jira in mishiinka kambaniga ama shirkadda Hello Pay aad si toosa ugu xiran kartid bangi akoonkaaga?
Kambanigan wuxuu yacni ku soo kordhiyey ganacsiga Soomaalida, khaasatan informalka, in wixii la swap gareeyo ay galaan bangiga, kabacdina qofka lagu xirin karo bangi kasta uu leeyahay waddankan ka jira. Hadduu rabana uu furan karo kaar u qaasa kambanigan oo lacagtiisa uu kala bixin karo any ATM waddanka worldwide. Hadduu rabo xataa dalkii dibaddiisa uu ku isticmaali karaa. Balse maanta anaga waxaan ku faraxsannahay inaan bandhigii koowaad dad badan ka faa'iidaysteen. Bandhigan keliyana maahan, insha Allah waan soo bandhigi doonaa goor walba, xilligaas iyo goob kasta, insha Allah, hadduu la yidhaaho.
Waa mahadsantiin, soo dhowaada akhyaartaydii. Waxaan aad ugu mahad celinayaa howlwadanadeenna mataqaanaa kambaniga maanta qaybta libaaxda la ka qaatay, sidii walaalkay Indho Jecel iyo walaalkay Geelle. Maxaa la yidhahdaa, maanta promotion ayaan maxaan ku qabannay Bellville, gaar ahaan waddada Durban Road.
Siduu qofka isaga diiwaangelin karaa shirkadda Hello Pay?
Waxaan bixinay mashiinno badan oo markaa 200 iyo maazaada kor usii dhaafaya. Insha Allahu tacaala saacadaha soo socda ama waqtiga soo socda ama maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan intaa ka sii badan insha Allahu tacaala aan gaarsiino. Qof walba oo noo yimaada, markii aan u sharaxnay waxqabadkeenna iyo waxa mataqan alxamdulilah qorshuhu ay yihiin, way ku farxday, waana soo dhoweeyeen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda inaan succeed samayn doono insha Allahu tacaala, meeshaas iyo meel ka sii fiican aan gaari doono idinka Ilaahay. Dadku aaday ugu qanceen markii aan tusnay mashiinada qaabka ay u shaqaynayaan iyo qaabka loo isticmaalayo iyo mataqan alxamdulillah qofka in la supply garaynayo, xaafadiisa iyo dukaankiisa loogu geynayo. Markii aan u sheegno, u sharaxnay, waa ku qanceen waana qaateen. Insha Allahu tacaala maalmaha soo socdana waxaan rajaynaynaa insha Allahu intaas in ka badan inaan supply garay doono insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo naga daawata halkan oo ama dukaan ku leh township ama mataqaanaa magaalada ku leh, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay la soo xiriiraan. Intaas oo kale ayaana mataqaanaa offer garay doonaa oo service insha Allahu tacaala, iyagoo mashiinadii leh oo kaararkii leh oo wax walba leh insha Allahu tacaala. Waa mashiin aad ka iibin karto haddii Ilaahay ku leeyahay korontada aad ka iibin karto, airtimeka aad ka iibin karto, customerkana ay wax kaga iibsan karaan oo ama ay type garay karaan. Saddex option oo leeyahay: ama qofku waa type garaynayaa, ama wuxuu samaynayaa swiping, ama insert uu samaynaya. Saddexdaas uu macnaha uu mashiinka u kala baxaa insha Allahu tacaala. Marka cid kasta oo haddii Ilaahay ku roon yahay danaynaysa mashiinadaas, ha joogaano gobollada ama ha joogaano degmooyinka ama ha joogaan haddii Ilaahay ku roon yahay meelaha magaalada nagu xeeranaya maanta aan promotion ku samaynayno, waa uga faa'iidaynayna insha Allah, idinkuna ka faa'iidaystaan leenahay.
Waxayse ka yidhaahdeen macaamiishii nasiib ku heshay inay isdiiwaangeliyaan?
Inta aan horta ka arkay mashiinkan ama akhbaartiisa aan ka hayo, waa mashiin aad u wanaag badan. In muddo ahna waa isticmaalay, hore aan soo isticmaalay. Wax badan ayuuna kaga duwan yahay mashiinadii kale aan hore u isticmaali jiray, marka ay timaado xagga speedka internetka xaggiisa, marka ay timaado raqiisnimada, xagga swappingka ku saabsan oo aad uga jaban yahay mashiinada kale aan hore usoo isticmaalay. Wuxuu kaloo aad uga fiican yahay safety ahaan, maadaama ewel telefoonka in lagaa dhaco in dhibaato kusoo gaarta aad ku sugan jirta, laakiin hadda waxaa isticmaalaysaa kaarkaaga oo meel alaala meesha aad tagto aad ka isticmaali karto, oo haddii xataa isaga uu stolen uu noqdo, immediately aad ka jaran karto ama aad ka xiran karto from your app. Marka aad bay u qurux badan tahay, fursad fiican ayayna noo tahay haddaanu nahay dadka ganacsatada ah. Waa soo dhowaynaynaa arrintaas, waana ku faraxsannahay. Waxaana idin leeyahay intan ka sii badiya dadaalkiina oo ku soo dara, update fara badan ku sameeya. Marka aadaa u mahadsantihiin, waana idinka qabnaa intan in ka badanna. Serviceka aad u fiicanna waa idinka haysanaa, intan in ka badanna waa idinka sugaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Aad baan ugu faraxsanahay.
Wixii intaas ka dheerna qofku wuxuu tii karaa xarunteena ku taal Bellville, qaas ahaan Eastern Plaza, dabaqa koowaad, 101. Waa mahadsantihiin.